Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Allahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtara telefishinka Ariel. Barnaamijka Tala Dhakhtar oo xilligan oo kale aad habeen kasta toddobaad kasta ka daawataan, waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo kala duwan, annagoo bulshadana u soo bandhigna hadba mowduucaanu isleenahay dadweynuhu aad bay u danaynayaan ama aad bay u xiisaynayaan ama dadweynaha uu taabanaya. Barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa xanuunkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO ayaa sanadkii 2010-kii sheegtay in in ka badan 9 milyan oo qof ay xanuunkaasi u dhinteen dunida oo dhan. Dhibaatooyin fara badan ayuu bulshada ku keenaa xanuunkaasi, oo dhibaatooyinkaasi ay ka midka yihiin maskaxda uu dhiig kaga furmo, stroke ama faalig waxaynu nidhaahno, keliyaha oo hawsha gaba ama fadhiistaba, iyo weliba wadnaha oo dadka istaaga. Barnaamijka caawa mawduucaynu ku faaqidayna aynu kaga hadli doonaa waa xanuunka magaciisa la yidhaahdo hypertensionka, luqadda qalaad lagu yidhaahdo, af Soomaaliga se lagu yidhaah dhiikarka. Barnaamijka caawa waxaa igu martay Doctor Cabdixaliim Yuusuf Jaah oo isagu wax ku soo bartay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Doctore, kusoo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Axmed, waa dhowha insha Allah.
Doctore, mawduucan baynu kaga hadli doonaa caawa aynu halkan ku sheegnay waa xanuunka loo yaqaano dhiikarka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka waaweyn u badan ayaa la ildaran. Dhibaatooyin fara badan baa sida hordhacaan ku sheegay xanuunkan ay dadku ka dhaxli karaan. Dad fara badan oo hay'adda Qaramada Midoobay 2010-kii siday sheegtay, inkastay tahay wakhti hore, haddana dad badan oo ilaa 10 milyuun oo qof ku dhowbaa u dhintay xanuunkan. Maaha xanuun la sahashan karo. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, horta waa maxay xanuunkani? Bal faahfaahin kooban waxaad naga siisaa xanuunkani wuxuu yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta walaal, xanuunkan hypertensionka la yidhaahdo, dhiigkarkana loo yaqaano, xanuuno aada bulshada u saameeye weeye. Haddeer waxaa la Maraykanka oo keliya 75 milyan oo qof ayuu xanuunkaasi ku dhacay oo hayaayo ka cabanaya. Xanuunkan marka la eega populationka 20% ilaa 30% ayuu saameeya. Waana sidaynu ognahay xanuun weeye, ma garanaysaa, waxa loo yaqaana silent killer ama dilaaga aamusan, oo taas waxay ku tusinaysaa xanuunku siduu serious u yahay, uma garanaysaa halisnimadiisu intii gaadhsiisan tahay. Haddii u nimaadno horta qayaxaadiisa, dhiigkarku waa maxay? Intaan horta qayaxin, waxaa muhiim ah inaynu horta fahno jirku siduu u shaqeeyo. Wuxuu ka kooban yahay systemka dhiigga wareejiya jirka. Wuxuu ka kooban yahay wadne iyo xiddo dhiiga qaaday, xiddo dhiiga kusoo celiya wadnaha. Kaas waxay sababtaa dhiigu inuu jirka dhex wareego. Wadnuhu wuxuu sameynayaa isagu dhiiggii buu tuurayaa, xididuu dhex marinayaa, jirkii bay gaadhsiinayaan, kadibna xiddo kale ayaa dhiiggii soo celinaya.
Waa habdhiska wareegga dhiigga.
Habdhiska wareegga dhiigga wey jirka wey. Dhiigkarku markaa waxa weeye waa xanuun ku yimaada weeye, habkaa weeye ku yimaada. Markaa waxaan u kala qaadi karnaa laba waxbaa cillad ku timaada labada qaybood, ama mid ku timaada wadnaha, oo wadnihii wuxuu sababayaa inuu isagu dhiiggii xoog u tuuro, xooggii looga baahnaa xoog ka fara badan lagu tuuro. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye mar ay xididii dhiigga qaadayeen ay adkaadaan oo ay xooggii caadiga ahay wadnaha la socon kari waayeen, taasna waxay keenaysaa laftiisa dhiigkar ayay keenaysaa, oo caabigii baa iska caabinaya gidaaradii dhiigga ma garanaysa qaadayay, gidaaradii xididada dhiigga qaadayay ayaa waxay sameynaya caabigii bay siyaadinayan. Taas waxay sababaysaa inuu ma garanaysaa dhiigkarkaas yimaado.
Wado.
Haddaynu horta u nimaadno noocyada dhiigkarku leeyahay, laba nooco waaweyn ayaa loo qaybiyaa.
Intaynaan Doctore noocyada u gelin, waxaad ka hadashay waxa keena xanuunkan, waxa keena. Haddaad halkaa ku yaro noqoto qaybaha waxyaabaha la odhan karaya waxaas iyo waxaas baa u sababa ee xanuunka dhiigkarka keeni karaya, maxaa ka mid ah? Dad si yaro sharaxaadda ku
Marka laga hadlayo xanuunka waxa keena, Horta dhiigkarka laba nooc baa loo qeybay marka la eegayo noocyada waxyaabaha keena. Nooc waxaa la dhahdaa primary ama nooca koobaad oo isagu aan sabab caadi ah oo waadix oo keenta aan la garanayn, iyo nooca labaad oo isagu xanuun kale ka dhasha oo secondary la yidhaahdo, xanuun kale ayuu sabab u yahay. Haddii aan horta ku bilowno ka secondaryga xanuun kale keeno, dhiigkarka markuu dhiigkarka uu xanuun kale keeno, sida keliya xanuunka oo kale, xanuunada qaar ku dhaca wadnaha, xanuunada qaar ku dhaca qanjidhada, kaasi waxay dhiigkar bay keenaan. Oo markaa dhiigkarku isagu xanuun ayuu sabab, xanuun kale ayaa sabab u ahaa oo isagu xanuun labaad weeye. Laakiin marka laga hadlayo
Xanuun hore u sii jiray baa qofka ku sababay inuu dhiigkarkan yeesho.
usii jiray Ayaa ku sababay dhiigkar yeesho. Taas waa koobaad, waa nooca, ma garanaysaa?
Nooca labaad ee secondary-ga.
Nooca labaad Nooca koobaad ee isagu sababtiisa caadi loo garan maayo, laakiin waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo dad u dhega nugul ama uu ku dhici karo.
U nugul inuu xanuunka ku dhaco kale.
inuu xanuunkaasi ku dhaco. Dadkaas waayo had jeer waxaa la dhahdaa dadka qofku hadduu 50 sano dhaafo, qofku haddii uu dadka
Qof kastay da'diisu ka weyntay 50 sano.
ka weyn tahay 50 sano.
Rag iyo dumarku.
Ragga 50 sano, dumarkana 55 sano ay ka weyn tahay, waxay u dhega nugul yihiin inuu dhiigkar ku dhaco. Waxaa kaloo iyagana imanaya dadka burburan. Buurnida lafteedu noocyo kala duwan bay leedahay, oo taa dhakhtarka iyada qiimeynaya. Qofku intuu iska tago isagoo ormaya anigu qof buuran baan ahay oo dhiigkar baan igu dhacaya, laakiin buurnida lafteeda dhakhtarkaa qiimeynaya. Buurnida noocyaa jira halis u ah inuu qofkaasi dhiigkar ku dhaco. Waxaa soo raaca dadka stresska, dadka dhibka badan, pressureka badan, dadka nervouska ah, ma garanaysaa, ee cadhada badan, qofka ka shaqeeya meel cadhada badan, meelo badan oo, ma garanaysaa, u baahan inuu qofku, ma garanaysaa, werwero, werwer faraha badan. Xataa iska daaya inuu shaqeynba, hadduu noloshiisa caadiga ku nool yahay nolol, ma garanaysaa, dhib badan ay tahay, qofkaas qof dad kale waa uga dheg nugul yahay. Waxa keena sigaarka, asbaabtu ka mid yahay dadka u dheg nugul, dadka sigaarka caba uga dheg nugul dadka kale. Waxaa ka mid ah khamriga laftiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka macaanka qabaa, dad kale bay uga dheg nugul yihiin. Marka dadkaas oo dhan, dadka waxyaabaha haya, qof kasta oo waxaa haya lama oranayo waxa ku dhacaya dhiigkar, laakiin dadka kale way uga dheg nugul yihiin. Markii waxaasoo dhan isu tagaan ayaa waxaa laga yaabaa inay keenaan
Dhiigkarka ay keenaan.
Dhiigkarka ay keenaan.
Doctor, labada qodob ee stresska iyo sigaarka haddaan yara dul istaago, tusaale ahaan laga yaabaa qofka daawadayaasha ka midi inuu idhaahdo anigu 50 sannadood baan sigaar cabayey, macaan iyo dhiig kartoona midnaba lihi, khaasatan mawduucaynu caawa ka hadlayno dhiigkarka, oo odhan karaya anigu maba lihi, 50 sannadood sigaar baan cabayey. Stresska qofka kale odhan karaya maalin walba waynu walaacnaa, waynu werwernaa, howlaha shaqooyinkii waxaasoo dhan baynu ka walaacnaa, dhiig karnaygu muu sababin. Marka dadkaasoo kale sidee lagu qancin karaya?
Horta laba waxba waa lagu qancin karayaa. Haddii aan ku idhaahdo qofka caadiga ah waxaa laga yaabaa 1% inay dhib soo gaadho, laakiin qofka sigaarka caba waxa laga yaabaa 20% ama 30% inuu dhibkaasi soo gaadho. Dee laga yaaba inaad 30% kaana tahay, 70% waxba aana soo gaadhin aada noqotid, laakiin haddana mar kasta khatar baad ku jirtaa oo qofkii caadiga ahaa waad ka dhib badan tahay oo inuu kugu dhaco waad uga dhow nugushahay adigu. Ta kale, xanuunkan, xanuunada badanka dhiigkarka la yidhaahdo iyo macaanka iyo xanuuno kale fara waxaa la isku yidhaahdaa xanuunada waxaa keena sabab kalima keenta dhowr wuxuu isu tegey. Qof sigaarka caba oo buuran tusaalo kale, oo hadduu doono, ma garanaysa, stress ku nool, markii dhowrka waxay isu tagaan qofkaasi dee kale uu ka badanaya, soomaad garan.
Yacni janiska uu qofkan kale ugu dhici karayo aad buu uga fara badan yahay qofka kale.
Chance ku dhacayo. Chance kale ku dhacayo, haa. Yani waxay la mid tahay sida haddaan ku rahni waddadaasi waa waddo nabada oo aan ku raho 10kii sane ugu dambeeyey cid wax kuma noqon, waddada kalena waa la maraayo, dee bishiiba waxa laga yaaba inuu qof wax ku noqdo. Dee ma oran kartid hebelbuu soo maray waxba kuma noqon. Haddana waxaan kuleeyahay weli waxaan kuleeyahay dhibkii wuu jira oo khatartii way jirtaa. Markaa waddada nabadda qabta ee lagu qata adigoo maro waxaan iskaga taga.
Waay doctor, aad baad umahadsantay. Su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo, inkastay su-aalaha ii qorani ay aada u fara badan yihiin. Qofkii caafimaadka qabay oo kale ee isagu aan xanuunka qabin ee ka bed qabay, Ilaahay fadligiisa, Ilaahayna uu ay tahay inuu ugu mahadnaqo inuu caafimaad qabo, qofkaasoo kale wuxuu isweydiinayaa waxaan rabaa inaan caafimaadkayga ilaashado. Si haddaba caafimaadkayga aan u ilaashado, waxaan doonayaa inaan xanuunkan iyo xanuunada kale la midkaaba aan ka digtoonaado, aan ka feejignaado. Xanuunka laakiinse ma la qaadi karaayo? Qof xanuunkii qaba ma ka qaadi karaya xanuunkii haddii ii soo dhawaado, hadduu i taabto, haddii ama si kaleba ma uga qaadi karaa?
Ha, horta xanuunkani xanuunada gudba ee, ma garanaysaa, la yidhaahdo infectious diseaseka maaha, ma gudbo, qof qof kama qaado. Yani laba nin oo saaxiib ah wada socdo midi kara qaba, midna caadi yahay, ama laba qof oo isqaba ma kala qaadayaan. Laakiin waa hidaraac oo hidaraac toosa, laakiin haddana maaha. Waxa weeye qofka Reerkoodu dhiigkar lahaan jiray, isagu dadka kale inuu kugu dhaco kaga jaanis badan yahay. Oo qofka haddii jawaad weydiinaysaa, markaanu dadka wareysanayno, dhakhtarka nagu imaado, waxaad ku oranaysaa: "Walaal, reerkiina cid family dhiigkar leh miyay jirtaa?" Qofkaas hadduu ku ihahdo "Haa, way jirtaa," qofkaasi qofka caadiga ah kale wuu ga dhaga nugul yahay, waad nuga badinaysaa inuu ku dhici karo. Laakiin haddana xanuun la kala qaado, dee laba qof oo raaca, dad meel wada jooga, qof dhiigkar qaba maaha xanuun la kala qaadayo.
Waay doctore, waxa kaloo qofku isweydiin karaya horta imise nooc baa jira oo xanuunkan dhiigkarkaa noocyada loo kala qaybqaybiyo, imise kala nooc bay yihiinoo lagu tilmaamsada?
Horta noocyadiisu waan hadda soo sheegnay oo nooc baa jira isagu kanini waa primaryga oo isagu ka ugu badana 80% dadka waaweyn ku dhaca. Kan dee dhiigkarkan la yaqaanay dadka waaweyn ku dhaca ee qofku markuu weynaado dhiigkarka ku dhaca.
Waana kaan la garanay Sababtiisa.
Ee bilaa sababta. Ha, sababtiisa toos loo garan maayo.
Ilaa saynisyahannadu imika
Oo ilaa haddii cilmiga jira ilaa haddii cilmigan jira, ha, ilaa haddii cilmigan jira, yani lagu oran maayo ninka dhiigkarkaas xanuunka waxaas u keenay. Laakiin haddii xanuunka keenay la garanayo, kaasi waa secondary buu noqonaya. Oo sida soo arkay, qof baa kaliya xanuun leh, sumad qof kaliya xanuun kale, dhiigkar baa ku dhaca. Xanuunada qanjidhada qaar ku dhaca, dhiigkar baa ku dhaca. Marmarka qaar waxa dhacda uurka laftiisu inuu keeno dhiigkar. Way dhacdaa. Eclampsiyada la yidhahdo iyo pre-eclampsiyada, xanuunada la yidhahdo dumarka uurka leh.
Gabadhii uurka lahayd.
Haddii uurkaasi dee markii gabadh dumarkuna uurka dhigaan, caadi caadi buu uga tagaa, sideedii caadiga ahayd ayay noqotaa oo sababta keenaysay ayaa tagtay.
Waa dhiigkar ku kooban xilligaa ay gabadhu uurka leedahay oo keliya.
Xilligaa gabadha uurka leedahay ku kooban yahay. Markaa gabadhu ilmaha ay dhigto wuu ka tagaa, laakiin haddana gabadhaasi waxay u dhaga nugushahay inuu mustaqbala markay dee futureka dhow, markay dee 40 gaadho ama weynaato, inuu ku dhaco way uga dhow nugushahay dadka kale, oo qofkaas kale waa la filanaya inuu hadhow imaado.
Waa gabadhii uurka lahayd ee mar hore la soo darsay dhiigkarka uu uurku keeno oo markaa marka dambe inay ku dhacdana aad bay ugu nugushahay.
Ha, marka waa noocyadaas, waa sidaa weeye, nooc yaroo dee nooli secondary xanuun kale keeno iyo nooc isagu ahaa noocan koobaad.
Waay doctor, waxaan sheegnay xanuunada in xitaa gabadhii uurka lahayd maruu ku dhacay saas oo kale, laakiinse qofka caafimaadka qaba isagu badqab iyo caafimaad qab markii hore isku ogaa, sidee buu ku ogaanayaa ama ku ogaan karaaba inuu xanuun dhiigkar la idhaahdo uu qabo? Sidee buu ku ogaan karaya? Sidee lagu xaqiijin karaya inuu qofku dhiigkar qabo?
Waa si wanaagsan. Horta xanuunka laba wax baa lagu ogaadaa. Qofku wuxuu ka cabanayo dareemayo iyo mar uu ma garanaysa dhakhtar tago la baadho, labada wax baa lagu ogaadaa. Dhiigkarka haddaynu nimaadno, dhiigkarka waxaa lagu bixiyey, waynu sheegnay, waxa la dhahdaa dilaaga aamusan, silent killer baa la dhahdaa. Waayo, maxaa lagu bixiyey? Qofku haba yaraatee ee wuxuu ka cabanaya badanka dadku sidai u badan yihiin ma jirto, laakiin waxaa jira qofku waxa laga yaaba inuu ka yara cawdo madax xanuun, wadna garaac marmarka qaar, qofku inuu yaro wareero. Laakiin haddana qofka qof aad arkaysaa dhiigkarkiisu marayo 200 calaa 120 marayo, haddana midh aan ka cabanayn, caadi u soconay, inaga inala mid ah. Waana waxa keenaya khatarnimadiisa weeyo. Haddii xanuunka wax lagu garto la dareemo jiro, qofku dareemo oo xumad hadday tahay, haddii wax kaloo jirka uu ka cabanaya tahay, qofku wuu ka hortegayaayo, ma garanaysaa, wuu cararaya. Laakiin isagu wuxuu dhibka ku yeeshay waxa weeye lama dareemo. Taasi waa ta koobaad weeye. Haddii u nimaado ta kale, qofka lagu garto, dhakhtarku kuu sheego, dhakhtarku shaybaadh baa jira oo ma garanaysaa, cabir baa jira oo qofka cabiro. Cabirkan oo isaga halka dhiiga lagu cabiro, kan gacanta la iska xidho dadku wada yaqaanaan. Laakiin haddana inaga dalkeena guud ahaan marka la eego, gaar ahaan iyo caalamka saddexaad ba la isku daro, cabirka cilad badan baa ka taagan. Horta shuruud buu cabirku leeyahay. Qofku dee farmasiga inuu farmasigu ama guriga uu qalab la isku cabiraa uu yaalo waa wax wanaagsan wey. Qofku waxay tusaysaa dee inuu ma garanaysaa uu kacsan yahay ama hooseeyo ama ma garanaysaa tusaysaa. Laakiin haddana qofku intuu farmasi iska baadho isagoon dhakhtar u tegin ama intuu guriga iska baadho yidhaahdo dhiigayga waa sarreeya, maxaa yahay, maaha kaasi sidaa laguma sheegi karo. Qofku markuu dhakhtarka tago waxyaaba shuruud baa looga baahan yahay. Haddaynu yaro dulmarno, horta marka koowaad qofka marka dhiiggiisa la cabirayo inaanu qofkaasi aanu daalnin. Qof safar soo galay oo kale ama qof hadda jeer salaan soo fuulay, inaga dee hosbitaalo badan baa jiro ku yaalla Dabaqa sare ku yaalla.
Kaawado dhaadheer leh.
Qof markuu dabaqa sare soo fuulo, qofku aanu baqsanayn, dad baa jira dhakhtarka ka baqda. Xataa waxaa jira
Marada cada dhakhtarka markay arkaan saas ayuu gariiraya.
dad jira, dad badan baa jira. Qof baa jira dhakhtarka ka baqaya. Xataa dad baa jira xanuun phobia caadi ah uu ka qabo dhakhtarka uu ka qabo. Xanuunada baa jira, dad baa xanuunada stresska caadi ah la qabo, dad baa jira qaba xanuunkaasoo kale. Qofku markuu qabo, haddaad cabirtid, waxa laga yaaba qofkaasi inuu cirka marayo.
Taasna badanka waxay sababtaa qof baa dhakhtar buu tegaya, waa la cabiraya, dhiiggaaga wuu sarreeya. Waxa laga yaaba qofkani dhiiggiisu muu sarreyn bay u daalanaa, qofkani waxa laga yaaba inuu naxsanaa ama baqanayay. Marka la cabiro, daawadii la siiyo, daawadaasi hadhow qofkii dhiiggiisa hoos ay u dhigto.
Marka waxaad leedahay mar keliya ma aha wax lagaga go'aan qaadan karayo, la odhan karayo waa lagu cabiray dhiig kar baad qabtaa, ma jirto.
Ha, mar keliya. Wataan sheegnay qofka horta xaaladiisu inay degan tahay marka koobaad. Qalabka lagu cabirayo badanka laba nooc baa jira qalabada lagu cabiro: mid kan mercuryga ah ee dadku yaqaan dheer iyo mid electronia. Dhammaan dhakhaatiirtu siday u badan yihiin waxay jecel yihiin oo isticmaalaan kan mercuryga, oo kan waa ishaad ku arkaysaa, khalad badan ma soo geli karo. Laakiin kan electroniga ahi shirkado wanaagsan way jiraan, laakiin haddana mar kasta baqdintiisu waxay tahay waa wax electronia, wuu iska fadhiisan karaa, wuu iska khalkhali karaa.
Digital ah.
Ha, digital wey. Markaa kaasa isaga badanka la ictimaadaa. Ta kale waxaa imanaysa laftiisa qofkan ku cabiraya laftiisu inuu si wanaagsan u yaqaano weeye, maaha qofka in la iskaga xidho. Waxaa muhiima qofka sizeka lagu xidhayo, kafka lagu xidhayo gacanta in isleekaado. Qof weyn oo tusaalka qof buuran oo kale inaad qof baxyar ku xidhid oo kale, dabcan akhriskii uu akhriyay baa isbedelaya. Qofka hadduu dhar xidhan yahay oo kale, dharka dushiisa kaga xidhid loo mid marka qofka aad caadi ugu xidhid. Qofka laftiisu inuu garanayo sida loo sida wax la dhegeysanayo, wax la qiyaasayo, cabiradu kala garanayo. Taas marka waxaasoo dhan la isu geeyo waxay ilaalinaysaa qofka in ma garanaysaa khaladka yaraado. Taas waa mid. Ta kale, hal mar qofka inta la cabiro badanka lama idhaahdo uu qaba haddaan aada u sarreyn. Qofka labada gamcood baa la eegaa. Qofka waxaa la iska yar naso, 40 mil baa la naso, nus saac baa qofka naso, kadib dib baa loo cabiraa. Xataa Yurub taasoo kale waxay sameeyeen qofka qalab baa jira qofka gacanta lagaga xidho oo isagu electronia oo xisaabinaya, gacantu ku xidhanaya, guriga iska adbarnay, 24 saacadood buu xidhnaanaya. 24-ka saacadood, 24-ka saacadood wuxuu kuu soo saaray qofkaasi intii ay ahayd.
Ambulatory blood pressure measurement.
Marka waxaad kaga badbaadaysaa qofka baqdintii uu dhakhtarka kaga baqanayay, warwarkii baad kaga badbaadaysaa. Waxaad kaga badbaadaysaa qofkii wuu nastay, wuu saxay, wuu soo toosay, wixii oo dhan. Adoo qofkii huba inuu qabo ayaad odhanaysaa dhiigga waad qabtaa, xanuunkaas isaga dhiigkarka ah waad qabtaa. Laakiin sida inaga dhacdo, qofku intuu farmasi iska tago, cabiro, kadibna lagu yidhahdo waad qabtaa, kadibna uu cararo, mar kale la cabiro, isagii qofkii warwarsan yahay oo dee ma garanaysaa dhib ku taagan yahay, la yidhahdo waad qabtaa, daawada la siiyo, haddana yar kadib xoogaa kadib buu ku imaan kuwananiyo dee dhiig kar baan qabay laakiin waan ka bogsaday, ama wuxuu ku dhakhtarkii baa dhakhtar wanaagsan aan ahayn. Markaa siyaabahaas oo dhan aad bay muhiim u yihiin si ma garan sida saxda ah loo xanuunka loo gaaro.
Sax. Doctor, aad baad u mahadsantay. Su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, dad badan baa isweydiinaya, dhiig kar haddaan qabo maxaa dhibaato igu yeelan karaya uu soo gaadhsiin karaya?
Horta dhiigkarku aad buu dhibaateyn badan yahay, waana xanuun jiitamo wey, lama dareemo. Waxaa laga yaabaa qofku siba odayaasha waaweyn, dadkeena waaweyn, marka ku tahay dhiigkar baad qabtaa, wuxuu ku oranaya niyow soo anigan caafimaadka qaba, maana waxba dareemayaba, soo anigan caadiga ah. Xanuun markaa la dareemo qofku ma garanaysa idhaahdo ama carcarro ama uu idhaahdo aan daawooyin qaadqaato oo ma garanaysa dhibaya maaha. Taasna waxay mushkiladeedu tahay hadhow dhibka uu ku keenayo markastoo qofku dhayalsado dhibkaasaa weynaada. Haddii dhibkiisa uu kala qaybo, laba nooc baa loo kala qaybaa. Mid baa jira markiiba qofku uu keeno oo qofku markiiba xaaladiisu serious uu gelayo, sida tusaalka qofka haddii maskax dhiig kaga furmo kale, stroke la dhahdo kale. Stroke waa laba nooc: mar qofka dhiig maskaxda kaga furmayo, mar qofka ay xinjiri maskaxda fadhiisto. Labadaba stroke baa isku yidhahda.
Maskaxda uu damiya.
Ha, marka kaas wax wey isagu waa serious uu yahay, markiina u dhacaa isagu, waqti ma sugo, qofka xilli kasta ku dhici karaa. Iyo mid soo jiitama oo qofka dhowr sano ku qaata, sida keliyuhu saameeya. Keliyuhu waxay sababaan qofka inay keliyuhu howlgabaan, keliyuhu fadhiistaan, wadnuhu inuu isagu howlgabo oo isagu wadnihii dee dhib badan soo gaadho, indhaha, dhammaan jidhka oo dhan soo gaadho, xididadii dhiigga qaari laftooda dhaawac soo gaadho, qaari ay dilaacaan, qofkiiba dhacdo inuu dee xiiskii dhammaan dhiigga intuu dilaaco qofkiiba iska dhinto. Xanuunadaas waxa uu qofku ka cabanayo, asbaabta kale uu keenayo waa xilli soo jiitamaya wey, oo wax markiiba qofku ma garanaysaa keenayo. Laakiin haddana dhammaantood waxaynu aragnaa inuu serious wada yihiin, waa serious, wax laga soo noqon karo way yaryihiin.
Waayo doctor, dee qofna ma jeclo dabcan inuu dhinto, qofna ma jeclo inuu faali ku dhaco ama dhanqalal uu ku dhaco ama maskaxda uu dhiig kaga furmo ama ay keliyuhu howlgabaan ay fadhiistaan. Markaas haddii qofkii xanuunka qabay oo kale, qofkii dhiigkarka qabay, sidee buu uga hortegi karayaa in caqabadaha ama waxa complicationska Ingiriisiga lagu dhahdee dhibaatooyinka ka dhasha xanuunka uu qofku qabay Sidee buu qofku uga hortegi karaa, ayuu iskaga ilaalin karaya, uga taxadari karaa?
Horta qofku xanuunka hadduu Ilahay uu qofku u keenay, waxaa muhiim ahay dadka aqoonta waxan u leh inuu hadalkooda maqlo. Xanuunkan qofku inuu xanuunkan la tacaalo laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb daawooyinka ah ta dadku wada yaqaanaan oo dee dhakhtar kastoo loo tagaa daawooyin buu qoraa, iyo qayb iyaduna aada u muhiimsan dadku ay aanay aada u tixgelin oo ah qofku inuu isteelka noloshiisa, qaabka nololeedkiisa uu wax ka bedelo, qaabka u nool yahay, waana ta ugu muhiimsan.
Qaabkuu u nool yahay.
Xataa noocyo badan oo dhiigkarka noocyaha jira qofka aan la siin, qofka haddii dhiigkarkiisu in yar yaro sarreeyo kale aanu aada u sarreyn, qofkaasoo kale lama siiyo daawo, laguma bilaabo. Qofka waxaa la yidhahdaa niyo qaabkaad u nooshahay bedel. Qaabka u nool yahay maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeeda qofka cuntadiisii, waxaa looga jeeda qofku siduu u dhaqmay baa looga jeedaa, qofku eriyadu ku noolaa baa looga jeedaa. Haddaynu kala faahfaahino, tusaale qofka cuntooyinkiisa oo kale, qofka cuntooyin baa laga ilaaliyaa. Cuntooyinka tusaale kale milixda faraha badan leh, qofku in cuntadiisa milixda laga yareeyo ama waxa dhadhanka kaleba laga dhigo, yani milixdii aan laga wadayn laakiin in yar lagu yareeyo. Qofkii in ma garanaysaa inuu cuno khudaarta, cuntooyinka khudaarta ee caafimaadka leh uu cuno. Qofkii inuu iska fogeeyo kafayga iyo shaaha oo iyagu wadnihii dee shaqadiisii dardar gelinaya. Isagoo markiis qofka dhiig marka shaqadii wadnaha lasii dardargeliyo, waxa dhacaysa qofkii dee inuu xaaladiisu ka sii darto. Iyo qofkii oo isteelkii noloshiisa xaggii qofkii inuu bilaabo inuu alaamiiteeyo, qofkii inuu bilaabo ma garanaysa inuu socdo, jimicsigii qofku sameeyo.
Yani jimicsi sameeyo.
Marka waxaasoo dhan laisu geeyo, waxa imanaysa qofkii aad buu yaraanaya, yani khatartii hadhow kaga iman lahayd aad buu u yaraanaysaa. Iyo daawooyinkii dhakhtarku uu sheegay uu sideeda uu qaato. Dadku badanka waxay xujad kaga dhigaan qofka marka lagu yidhaahdo xanuunkan in badan buu qofka hayaa, lagama daawoobo, wuxuu ku oranayaa imse sana waxaan qaadanaya, ma weligay baan waxaan wadaya. Qofku inuu saa looma baahna. Qofka waxa weye xanuunkan lagama kaco, lagama daawoobo ayaan ujeedaa. Marka waxay daawadaad qaadanaysa weligaa waad wadaysaa, laakiin mar kasta oo dhakhtarku siduu ku yidhahdo aad maqashid, aad systemkii noloshaada bedeshid, daawada sideeda iyo xilligeeda aad qaadatid, hadhow waxay kaa yareynaysaa dhibkii kaaga iman lahaa ku keeni lahaaba hadhow kaa yaraanaya. Oo xanuunkan waxa xanuunada qofku ula noolaan kara wey. Qofku haddii uu system samaysto, daawadii sideeda u qaato, xanuunkani dhib badan qofku ku keeni maayo.
Marka haddii, doctore, qofka dawooyinkii uu qaadanayey uu marna gooyo marna uu qaato, maxaa ka dhalan karaya oo kale?
Waxa ka dhan qofkii halis buu gelayaa, oo qofkii waxaa dhici karta mar intuu dhiiggii kor iskaga kaco qofkii inuu maskaxda ku dhufto, uu qofkii faalag ama stroke ku dhaco, qofkii dhib fara badan qofkii dee ma garanaysaa ku yimaado. Wixii haddana soo sheegay ma garanaysaa dhibkii badnaa uu keenayay keliyihii, wadnihii, indhihii, dhammaan jirkoo dhan uu saameynayay ayay keenaysa qofkaasi inay soo gaadho.
Marka dawooyinku sidii saxda ahayd u shaqayn maayaan haddaad kala googoyso sidii.
Ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Laakiin qofku haddii tusaale kale maalin oo kale qofku waxaa iska dhacdo qofku inuu maalin iska ilaawo ama gelin daawadii yara dhaafto, taasi dhib badan iyadoo badan ma keento, dhib badan ma keenayso. Laakiin waxa weeye qofku inuu mar kasta ilaaliyo weeye, qofku inuu xilli gaara u sameeyo weeye, inuu hadduu qofku safar badan jeef ku qaato, haddii uu ma garanaysaa xataa waxa system haddii telefoonada lagu shubo qofku inay wax yar xasuusiya xilligii daawada ayaa la samaystaa. Marka aad muhiim u tahay. Waxay aad xataa anaga dhib badan baa naga qabsata dadka waaweyn oo dhan. Qof waxaad ku oranaysaa daawada qaado, daawada ilaali. Qofkii markii waxa laga yaaba qofkii inuu madax xanuun ku keenay, madax xanuunkaas markuu cawdo aad u sheegtid niyo dhiig kar baad qabtaa, xanuun daawada qaado, markuu 4-5 cisho qaatay ee siyaaro dareemayo sidii ka caafimaad badan yahay, iska badaayo.
Waayahay Doctor Cabdixaliim, aad baad u mahadsan tahay. Doctore, waxaa jirta iminka xanuunka marka dhiigkarka aynu ka hadlaynay dadka dhibaatooyin inuu ku keeni karayo, cawaaqib xumo ay ka dhaxli karayaan xanuunka inuu sheegno. Laakiinse marka qofku ugu horeysa wuxuu isweydiinayaa, talow maxaad dareemaysaa marka dhiigkarku kusoo qabto ama uu dhiigkarku hayo, calaamado nooceeya ayaad dareemi karaysaa oo aad la odhan karaya kuwaas iyo kuwa haddaad dareento inuu dhiig korkacsay baa laga yaabaa, markaa waa inaad goob caafimaad la xidhiidho, dawadaadii qaadato, saasay saa samayso. Maxaad?
Horta sidii aan soo sheegnay haddeer, dhiigkarka laftiisu wax waadix ah oo qofku ka cabanayo ma laha. Oo xataa dad baa jira aan iyagu waxba dareemin. Si ma garanaysaa qof intuu hosbitaal iska tegay la cabiray kadibna lagu arkay, si yaroo accidentally ah loo ogaaday oo kadiisa loo ogaaday, waana sida ku badan yihiin. Laakiin haddana qofkii ee waxa haddaba symptomska ama qofku wax la dareema marka qofku dhibka kale marka qofku dhiig kar hayo ee dhib kale la soo kordho, dhib kale ma garanaysaa uu soo siyaadiyo. Sida tusaale qofka haddeer stroke oo kale hadduu qofku u imanayo kale, Dadka stroke kusoo dhacay oo kale waxay had iyo jeer dareemaan, qofku wuxuu dareemaa inuu afkaa qaloocda, hadalkaa ku adkaada. Waxa dhacda wuxuu dareemaa qofka dhinaciisa inuu hal dhinac ma garanaysa aanu aad wax u dareemeyn, oo calaamad u gartay qofkaasi inay stroke soo hayo. Strokuna isna ahaa dhibkii uu keenayay dhiigkarku kaliya, xanuunka wadna xanuunka, waxaas oo dhan. Laakiin dhiigkar caadi ahaan uu dhib ma garanaysa qofku u leeyahay, wuxuu ka cabanayo ama wuxuu dareemayo ma jirto. Laakiin waxaa la idhaahdaa haddana qof hadduu isagoo dhiigkar qaba uu madax xanuun dareemo, wadna garaac uu dareemo, wareer fara badan uu dareemo, indhaho xanuuna ama indhahu dareemo aragoodu inaanu sidii ahayn, taasoo dhan waxay calaamad u tahay qofku inuu xaaladiisii ay ma garanaysaa ay kasii darayso. Sidaa darteed wuxuu inuu dhakhtar u tago. Laakiin haddana qofku dhakhtar, qofka macaa xanuunkaa qaba ee dhiigkarka, waxa weeye inuu 6dii biloodba ama 3dii biloodba uu dhakhtar u tago, lasoo jeegarayo, shaybaadho laga soo qaado, indhihiisa lasoo eego. Shaybaadhaasha qofka 3 bilood mar loo diro, qaar baa 6 bilood qof mar loo diro. Cabirka dhiiggiisa qofku wax wanaagsan inuu bahalka yar electronic ah dhiiga lagu cabiro guriga soo dhigto, sidaasaa muhiima.
Waa hagaag, doctore. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV. Waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtar, kaasoo aad si toosa doctoorka su-aalo usoo weydiin doon karto. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya Doctor Cabdixaliim Yuusuf Jaah oo isagu ka yimid dalka Suudaan, waxna kusoo bartay caasimadda dalkaasi ee Suudaan. Doctoorku iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isagaana caawa barnaamijka noogu martiya. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 10:30 habeennimo saacadda Bariga Africa. Doctor, haddaan su-aal kale kusii weydiiyo oo xanuunkan ula sii xidhiidha, maadaama barnaamijka mawduuca aynu caawa ka hadlayna uu ku koobiyey xanuunkaas, qofkii qabay oo kale xanuunkan ee qofka weyn ahaa ee tusaale ahaan sidee buu caafimaadkiisa u daryeeli karayayo? Daryeelka bal ka waran caafimaadkiisa siduu u ilaalin karo.
Daryeelka horta aada muhiim u yahay. Qofkii dee hadduu horta qof weyn oo guri jiifa yahay oo ma garanaysaa dee isaga aada u weyn yahay, iyo hadduu qof ma garanaysaa xoogaha xooggiisi joogo oo isagu dee maamul haya uu yahay maamulkii guriga. Horta waxa muhiim ah qofku marka sidaan sheegnay qofku inuu systemkii ma garanaysa ku jiray qofka dhibka laga daayo.
Doctor, adigoo iga raaliya khadka teleefonka. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Waayahay, hallo, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam.
Walaal, may maqashaa?
Si fiican.
Kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtara telefishinka Ariel. Maxaad doctoorka weydiinaysaa caawa? Hallo.
Waan ku dhawaa wala barnaamijka, adii doctoorka aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal, haddaad codka kor u yaro dallacdo, shaashadda telefishinkana aad ka fogaato, adigoo mahadsan. Doctor, dhegeystaha waxaad moodaa in khadka telefoonka ka ciladisay Aanu si wanaagsan inoo maqli karin.
Telefoonka yar daciif.
Marka haddaan iska hore iskaga sii wadano. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtara telefishinka Ariel.
Walaa waan ku dhawo, waxaa la dhahaa Faduu Siciid.
Waay doctore, daryeelka oo kale aad ka warramaysay qofka weyn.
Waan ku dhawey.
Ha, ku dhawey.
Si wanaagsan miyaad ii maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxaanu ka hadlaynay mawduuca, miyaad la socotay telefishinka walaal?
Haa, waa la socday. Madaxa aada ii xanuuna, uurna waa laga dhakhtar baan tagay, waxa laygu yiri typhoid baa ku haysa. Waxa islaa typhoidka iyo dhiigkarku ma isku mid baa? Bal dhakhtarka intaasaan weydiinay.
Typhoidka iyo dhiigkarkuma isku mid baa?
Haa.
Waayahay, waa aad baad umahadsantahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaa iskaga mulaaqan typhoidka iyo dhiigkarka.
Horta typhoidka iyo dhiigkarku laba xanuun oo kala duwan, aad aada u kala duwan weeye, oo ma garanaysaa shaqo iskuma laha, ismana keenaan, kanna kaama keeno, kaasina kan ma keeno, oo laba xanuunoo ma garanaysa isoo geli karaa maaha. Laakiin waxaa muhiim ahi mar haddii iyadu ay uur leedahay, gabadh kasta oo uur leh oo uurkeedu uu ka wen yahay 4 bilood, waxaa qasab ah inay iyadu dhiiggeeda cabirto bil kasta.
Bil kasta inay dhiiggeeda cabirto waa muhiim weeye si dhiigkarka looga hortago. Laakiin haddii madax xanuunka ay ka cabanayso, wuxuu noqon karaa xanuunka haddee lagu sheegay oo isagoo aada madaxa u xanuujiya, xanuuno kaloo fara badanna way noqon kartaa. Laakiin iyadu maadaama ay dhakhtar u tagtay oo dhakhtarka la socoto, daawooyinka markay qaadato dib ha u noqoto oo mar kasta dhiiggeeda iyada hala cabiro. Insha Allah.
Waay doctor, aad baad umahadsantay. Khadka telefonka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow walaal barnaamijka caafimaadka TV-ga Ariel. May maqashaa? Hallo,
Halo.
miyaad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Maxaad weydiinaysaa doctoorka? Waxaanu ka hadlaynaa xanuunka dhiigkarka.
Waxaan weydiinayaa walaal, adigoo maanta waxaan weydiinayaa walaal.
Haa,
Iyo baa ku dhacay.
codkaaga haddaad kor u yaro dallacdo.
Waayo, waxaan ku idhi faalig baa ku dhacay aniga.
Faalig baa kugu dhacay?
Haa.
Waayahay.
Qacan buu igaga dhacay. Qacan.
Faalig baa kugu dhacay?
Qacanta iyo madaxuu igaga dhacay.
Dhabarka?
Madaxa.
Madaxuu kaaga dhacay?
Madaxa iyo qacan.
Waayahay.
Waan ladnaaday.
Waayahay.
Nin qaad iyo sigaar cunaan ahay.
Markaa maxaad?
Waan ladnaaday.
U ladnaaday, waan ladnaaday.
Waad ladnaatay.
Waan ladnaaday.
Waayahay.
Qaad iyo sigaar baan haddana bilaabay.
Qaad iyo sigaar baad haddana bilowday adigoo ladnaaday?
Haa.
Waayahay.
Imika dhinaca bidixda, lugta iyo qacantaba.
Maxaa tidhi?
Dhinaca bidixda.
Ayuu haddana kaaga dhacay mar kale?
Haa, lugta iyo qacantaba haddana maya, way xanuunayaan oo mar walba way kabuubyoonayaan.
Doctor, si wanaagsan miyaad maqlaysa?
Saas maqlay, haa, kabiyoonaya buu.
Halow.
Waayahay.
Waan ladnaadaa kuuri kawdhe.
Haye.
Waan gartay.
Qacanta haddana lugta iyo bidixda oo wada socda
Waaye.
ayaa kabuubyoonaya haddana mar walba.
Waxaad moodaa in codkiisu aada u naaqusay, si wanaagsanna aynan u maqli karin, laakiinse wuxuu sheegay inuu mar hore ladnaaday intuu faali ku dhacay, uu ladnaaday, haddana qaadii sigaar uu dib u bilaabay, haddana faaligii ku soo noqday mar kale, haddana aduu markaa saasoo kale qofka noocaasoo kale ah.
Ha, horta faalaga ama qofka inuu jirkiisa barcuryaamo sababo fara badan baa keena, sababo fara badan. Sababo fara badanna inagu de maanta ka hadli, maanta waxaan ka hadlaynaa dhiig kar.
Waay.
Su-aasha horta weydiinayo inanka waxa weeye, horta dhiig kar miyaad lahayd? Hadduu dhiig kar lahaa ama xataa aan iskuba ogeyn ee markii faalaga laga helay dhiig kar laga helay, qofka haddii markaa dee uu faalag ku dhaco ama stroke ku dhaco, isaga haya la cabiro, waxa badanka la arkaa inuu dhiig kar qabiyo qofkaasi. Faalaga markaa horta dad baa jira ka kaca oo laga kaca, dad fara badan baa jira ka kaca oo waxa dhacda, ma garanaysaa, xidada dhiigga ee maskaxda gaadha ayaa xinjir baa yaro gaadhaysaa, way xidhaysaa. Marka in yar xidho kadibna waxa laga yaabaa qofka inuu Ilahay ka sii daayo oo intaas iska baxdo oo caadigiisi uu noqdo. Taasina qofka dee digniin buu tahay. Qofkii mar haddii xaaladda uu soo maray, waxa weye qofkii totally inuu bedelo weeye, dad kalena uu uga khatar badan yahay. Marka dambe Ilaahay baa ogda qofkaas inuu ka kici doono iyo inuu, ma garanaysaa, noqon doono.
Sax.
Marka qofka waxaan u soo jeedin lahaa isagoo horta ta koobaad wax weeye inuu horta dhakhtar u tago weeye, horta inuu soo ogaado weye sababta u keentay ma dhiig kar baa mise wax xanuun kale la soo ogaado. Ta saddexaad oo qofku inuu, ma garanaysaa, qaab nololeedkiisa uu bedelo, qaadka joojiyo, sigaarka uu joojiyo, qofku uu bilaabo inuu caafimaadkiisa daryeelo, cuntadiisa qofku hagaajiyo, ma garanaysaa, taas aad bay muhiim u tahay.
Waay.
Laakiin hadda talada aan siinaya waxa weeye, horta haddeer qaadka iyo sigaarkaas horta waad joojinaysaa insha Allah, dhakhtar baad u tegeysaa. Haddaad dhiig kar lahaydna daawadii dhiigkarka ayaad wadaysaa oo aad qaadanaysaa.
Waay.
Haddii kalena waxa weye dhakhtarkaad u tegeysaa oo sababta ku keentay aad ogaanaysaa insha Allah.
Waay doctor, aad baad umahadsantahay. Khadka telefonka xiga, hallo. Hallo, asalaamu calaykum. May maqashaa? Telefishinka miyaad la socotay walaal barnaamijka? Waay, maxaad doctoorka weydiinaysaa? Horta magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Magacaagu?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Jigjiga, Hargeysa.
Hargeysa Jigjiga Yar. Magacaaguna? Waay, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Qaybta xagga wadnaha sama arag.
Waxaad moodaa inaanu codkaagu si wanaagsan saafi u ahayn.
Waxaan weydiinayaa waxaa qaybta wadnaha.
Wadnaha?
Ah.
Haa.
Xagga wadnaha.
Haye.
Ayaan leeyahay, ayaa markaan ordoo kale waxay samaynayaa, waan xiiqaya, ma garanaysaa?
Bal ku celi, intaa ma maqlin.
Halo, halo.
Ha, ku celi, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi
Hee.
xaggaa xubnaha ma aragtay, intaa xubnaha oo dhan laabma dib loo ilaa jilbaha, ilaa gacmaha, ilaa garbaha, ilaa wadnaha, intaasaa xanuunaysaa.
Waxaad moodaa xagga farsamada inay tahay cillad farsamo jirta aawadeed
Dabeetna markaan ordona waxaan orodka haddaan ordaya waan xiiqaya, maogtay.
aanay sameecadaha si wanaagsan aynu maqlayn.
Dhiikar miyaad leedahay? Dhiikar miyaad leedahay?
Mayne, way yar cabireen, waxba dee isma hagaagaya. Markaan yar xanaaqana saasoo gebigeeda geliya, ma garanaysaa, oo carabkii waxay kala leeyahay.
Doctor, waa xagga sameecadaha cillad farsamo.
Waxaad moodaa inuu yidhi markaan cadhoodo wadnahay xanuuna iyo maxay ahayd, wadnahay xanuuna.
Waay.
Codkiisaan aada loo maqlayn, laakiin intaan ka maqlay waynu uga jawaabin insha Allah.
Codkiis kalaar maaha. Sax.
Horta haddii aad aadan dhiikar lahayn oo xanuun hore aadan qabin, waa Ilaahay mahadi weeye. Laakiinse horta marnaba dee qofku cadhada faraha badan iyo stresska inuu isku furo ma wanaagsana. Laakiin qofku marka uu cadhoodo, haddii uu dareemo inuu wadnihiisu garaacayo ama wadnuhu xanuunayo ama marnaba uu ma garanaysaa dareemo isbeddel jirkiisa ku yimi markuu cadhoodo oo xagga wadnaha la xidhiidha ama madax xanuun ama waxaa faraha badan uu dareemo ama wareer uu dareemo, taas waxay halis u tahay qofkaas. Waxa weeye halis wuxuu yahay inay xanuun ku dhacaan. Dhiigkar keliya ma, xanuuno fara badan baa jira, xanuuno ku dhaca wadnaha, xanuuno ku dhaca ma garanaysaa maskaxda, xanuunadaas fara badan baa jira. Qofku marka waxa weeye inuu horta dhakhtar tego weeye, uu ma garanaysaa lasoo ogaado waxa qofka haya, ma xanuun kale qofkan u qarsoon mise waxani waa cadhadu. Haddii cadhadiisu ay aada u xun tahay, heerka u xun tahay, qofka wax wanaagsan inuu ma garanaysaa iska bedelo meesha uu joogo, dee isku dayo ma garanaysaa xataa dadka uu u sheego in laga daayo qofkaas kale, dhibka laga daayo oo lagala fogaado oo la daryeelo.
Sax, doctor, aad baad mahadsan tahay. Khadka taleefonka waxaad moodaa inuu ciladaysan yahay oo inaan si wanaagsan u maqlayn. Markaa si bulshaduna ay uga faaidaysato barnaamijka, horeynu iskaga sii soconaynaa. Waxaynu ku guda jirnay daryeelka qofka dhiigkarka qaba, talooyinkii aad siinaysay qofka dhiigkarka qaba, sidee buu caafimaadkiisa u daryeeli karaa, sidee buu iskaga ilaalin karayaa in uu la kulmo caqabadaha xunxun ee xanuunku leeyahay, ou korna ugu sii qaadi lahaa xaaladda caafimaad ku sugan yahay.
Ha, daryeelka horta waynu sheegnay haddeer. Waxaa muhiim xagga daryeelka marka laga hadlayo qofkii inuu horta xanuunkan fahamsan yahay siduu ugu dhacayo. Waxaa la sameeyaa dee marka haddeer dowladaha horumaray, marka qofka xanuunkaasoo kale uu ku dhaco, kitaab baa la siiya, kitaab baa la siiya ka hadlaya dhammaan xanuunkaasi waxa uu leeyahay, buug u sharaxaya oo dee ma garanaysaa mawduuc aad weyn weeye.
Waa buug u sharaxaya wuxuu yahay.
Waxa maaha dee ma garanaysaa fadhi kale lagu soo koobi karo maaha. Qofka waxaa loo sheegaya siduu noloshiisa u bedelayo. Horta marka hore inuu garto weeye noocyada xanuunkan. Waxaan sheegnay dee inuu dhib fara badan leeyahay oo qofka keliyaha wax yeelo. Marka qofka waxaa loo sheegaya marka keliyaha uu ku yeelo kale maxaa dareemaysaa, markuu wadnaha yeelo kale qofka wadna xanuun buu yeelanayaa, wuxuu ka cabanaya ma garanaysaa wadnuhu markuu hawl gabo. Qof markuu wadnuhu hawl gabo waxyaaba baa lagu gartaa kamid ah qofku cagabarar oo kale, qofku naqas uu ku dhego oo kale oo seexan kari waaya, waxyaaba fara badan ba qofku uu ka cabanaya. Ta kale muhiima qofku inuu ogaado qofka xanuunka qaba waxa weye xanuunkani ma daawoobo, ma daawoobo. Yani dee Ilaahayo sidiisa u sababa mooyaan, laakiin qofkaasoo xanuun intuu xanuunkaasi ku dhacay uu ka daawoobay oo dee ma garanaysa uu iska yartay. Haddii aanu ahayn noocii aan sheegaynay xanuun kale uu keenayo, marka dhiigkarka xanuun kale uu keenayo, xanuunka keenay marka la daaweeyo qofkii caadi buu noqdaa. Laakiin noocan isagu iskii u yimaado markuu yahay badanka ma daawoobo. Taas qofku inuu ogaado aad bay muhiim u tahay si uu ma garanaysaa dee daawada aanu u jarjarin, ma garanaysaa dee aanu meelo kale u raaraadin. Ta kale jirta waxaa dadkeena waxay aada u aaminsan yihiin, dad fara badan baa jira oo aaminsan waxaa la yidhaahdo in la isku daaweeyo geedadkan iyo waxyaaba la cuncuno baa jira, dhirta la isku daaweeyo.
Dhirta.
Horta dhirtu daawo way tahay oo daawooyin fara badan inuu kiniino oo aynu cunno ayaa waxaa laga keenaa dhir baa laga keenaa badankooda siduu badan yihiin. Laakiin kiniinkan dhakhtar kuu qoray waa kiniin miisaaman weeye, waa kiniin weeye ma garanaysaa saafi ah weeye, xaaladaada ayaa lagugu siiyey, miisaankaaga waxyaaba fara badan baa qofkii ma garanaysaa lagu siiyey. Qofku markuu geed qaadanayo, geedkii wax miisaaman maaha, Imsa milligram ba ku jira lama ogaan karo. Geedkan ma nadiif ba, geedkan ma pure baayo, masku geedku way soo wada egyihiin, waa wada caleen baa jira, qaar aad isku eg baa jira, qaar suni, qaar daawo
Way leeyihin
isu eg baa jira. Xataa daawooyin ba geedaha jira, qof markuu daawada la qaato isla falgala oo qofkii dhib u keeni kara. Marka mar kasta waxaan leenahay qofka geed aan qofka laga soo baadhin, lasoo miisaamin oo ma garanaysa, geed baa jira iska caadi ah oo la cuno, dadka wada garanaya dhibkay leedahay, faa'iida leedahay. Kuwa qofka hadduu iska qaad qaato waa caadi, laakiin waxa muhiim mar kasta inuu dhakhtarka la tashado, ku yidhahdo inuu geedkaas doonay inaan qaato ama ma garanaysaa waxa noocaas doonay inaan sameeye, bal igala tali. Talada dhakhtarka uu sheego uu siiyo. Xataa qayb dhan baa jira medicineka dhahdo medicinkan herbalka oo lagu daaweeyo qofka, lagu daaweeyo daawooyinka daawo dhaqameedka lagu daaweeyo ama geedadkaba haddaynu odhano, yani axshaabta lagu daaweeyo wuu jiraa, ma garanaysaa, meelo farma, laakiin ilaa hadda dhiigkarkan iyo xanuunada waaweyn lama soo gelin.
Dawooyinkan dawo dhaqameedka.
Saa darteed waxaan oran karnaa qofka hadduu dhiigkar qabo ha iskaga fogaado daawooyinka. Daawooyinkan caadiga ah ee miisaamada loo soo qoray ha qaato, cuntooyinkiisana ha hagaajiyo. Cuntooyin baa jira dhiigga, ma garanaysaa, kor u qaada, sideen kuwa sheegnay, waxaa milixa leh, waxaan ma garanaysaa shaahan, kafaygan, cuntooyinkaas kuwaas ka ilaaliyo, kuwaa ka dheeraado.
Inuu ka dheeraado kuwa.
Insha Allah dee Ilaahay hadduu sidaa loogu talagalay qofka loo sheegay uu sameeyo, daawooyinkana qaato, styleka lagu talagalay qofka uu u noolaado, dhib fara badan ma soo gaadho insha Allah.
Sax. Doctore, waxaad sheegtay inaan xanuunkan laga bogsan, xanuunka dhiigkarka aan laga bogsan, macaankuna dabcan waa la mid oo xanuunada, laakiinse dad badan waxay isweydiin karaan mar haddaan laga bogsan, doctoorku wuxuu mar horena yidhi dawooyinka sidii saxda ahayd ha loo qaato, yaan la kala googoynin, lagama bogsanaya, maxaa looga baahan yahay in dawo laga qaato?
Waayahay, sababta daawada loo qaadanaya waxa weeye dhibkii uu kuu keeni lahaa ayaa la yareynaya oo waxaa la sameynaya, yani haddii qofka waxa laga yaaba in la yidhahdo qofkaasi haddii uu aanu daawada qaadan, waxa laga yaaba qofkaasi inuu xilligii ay doontaba dhib weyni soo gaadho. Laakiin marka qofku daawadaasi qaato 10 sano, 20 sano, 30, dad arkay 30 sano, haddee Maraykankaas, Yurubtaas oo kale, qofku 30 sano, 40 sano macaanka qabaya oo caadi yahay, wax dhiba soo gaadhaya ma jiraan. Inagana waad aragtay baan filaya, qofka 3-4 sano markay hayso dadka dhakhtarka la wadiga faalig baa ku wada dhufta. Waa ta keentay wey daawo la'aanta iyo daryeel la'aantaas. Midda muhiimka ah ee aan yaro dhaaf markii waxa weeye, markaan ka sheekeyno xanuunkana ma daawoobo. Mar baa dhacdo qofka qof 10 sano dhiig kar hayay oo daawada qaadanayay oo loogu ogaa, intuu dhakhtar tago la yidhahdo qofkaasi ama intuu iscabiro la arko dhiiggiisii caadi noqday ama hoos hoos u degay. Taasi waa calaamad halisa weeye oo waxay tusinaysaa qofkaasi mar haddii isagoo dhiigkar qabay uu dhiigkarkiisi caadi noqday ama hoos u dhacay, taa macnaheedu waxa weye qofkaas wadnihiisi baan sidiisa u shaqaynaya oo wadnihii, ma garanaysa, xoogga wuxuu soo tuurayey ee ma garanaysa dhiigkarka keenayey ayaa daalay oo howlgabay. Taasna waxay keenaysaa qofkaasi inuu si dhaqsaha ugu badan hosbitaal tago, xaaladiisa la eego oo wadnihiisa la jeegarayo.
Doctore, waxaa iminka aad sheegtay in xanuunkan aan laga bogsan, dawooyinku laakiinse ay yareynayaan khatartii uu ku keenayey xanuunkaasi uu qofka ku keenayey bukaanka. Laakiinse dad badan baa jira oo waalidiin u fara badan oo guryaha ku nool. Tusaale ahaan, haddii dhiigkarkii uu hoos u dhaco amaba uu sare u kaco xilli habeennimo ayuu jiifa ama iyagoo guriga jooga ama aan ka agdhoweyn goob caafimaad oo kale, way u dhow yihiin dadkii ay caruurtoodii ama kuwii ay waalidiinta u ahaayeen ama kuwii ay u ahaayeen awiyaasha iyo ayeeyooyinka ay u ahaayeen oo kale. Marka dadkaasi maxaa tallaabooyin ay qaadi karayaan haddii tusaale ahaan aabahood ama hooyadood ama ayeedood ama qof kaloo faamiligooga ama qof kaloo darisiinba uu dhiigkarku ama ku kaco ama hoos u dhaco, si ay khatarta uga hortagaan oo kale?
Si wanaagsan horta tallaabooyinka tallaabooyinka horta ay qaadayaan waxa ah, haddii horta dhiiggu hoos u dhaco, badanka horta sida lagu kala saaraa way yaro adag tahay, hoos u dhaca iyo kor u dhaca.
Tallaabooyinkay qaadi karayaan si ay
Oo qofku mar kasta, ma garanaysaa, isagu uu dhacaya, dhulkii ku dhacaya.
kor u kaca.
Laakiin haddii qofka la garto, guryaha jira wax iska yaalla, bahalkan cabira iska yaalla, haddii qofka la garto inuu hoos u dhacay, badanka qofka waxa la siiyaa biyo milix baa la siiyaa markiiba waxa inuu yar tarto. Laakiin qofkii laga maarmaan wax qofka la geeyo oo qof dhiig kar qabay markuu dhiiggiisu hoos u dhaco, waniga hadeer sheegaynayo, Calaamadee halisa weeye. Waxa weeye ama qofkan daawadiiba si khaldan ugu qaatay oo daawadiiba ka tan badatay, ama qofkan haddii si ma garanaysaa waxa inagoo iska dhacda qof aan dhiigkar qabin la yidhahdo dhiigkarbada qabta, daawadii la siiyo, taa lafti waxay tusinaysa qofkaasi laga yaaba inaanu dee aanu dhiigkarba aanu hayn.
Waay.
Iyo ta saddexaad aan sheegayna haddeer oo ahayd qofkan laga yaaba dee inuu wadna xanuun isu bedelay ama uu kasii daray.
Waay.
Taasoo markuu hoos u dhaco weeye. Markuu kor u kaco qofka wax laga qaban karaa haba yaraatee dhakhtar in la geeyo mooyaane, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar, weliba dhakhtar clinic yar iyo qol meel la fadhiyo maaha. Waxa la geenaya qofka dhakhtar weyn in la geeyo wey, dhakhtar weyn oo ICU leh. ICU ga waxa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, qolkan dee aadka sida u diyaarsan la geeyo wey, laana xaaladiisu waa serious wey, oo qofkii laga yaabo in faala ku dhacay.
Qaybta. Waay. Waa qaybta daryeelka dheeraadka ee cisbitaalka lagu siinayo qofka.
Dareedka dheer hosbitaalka dareedka dheeraadka baa.
Sax.
Marka qofkii waxa laga yaabaa qofka koomada galay ama dhacay ee dhiiggiisu kor u kacay, waxa laga yaabaa inuu xaaladiisu faala ku dhacay, maskaxdii wax noqotay, keliyihii noqdeen, wadnihii waa noqday. Waxa laga yaabaa qofka markaa inuu xaaladiisu ay serious tahay, waana sid u badan tahay badanka dadka. Qof hadduu dhiigkarku qofka uu rido aad bay khatar u tahay. Qofka laga yaabo inuu kasoo kaco, dadka kasoo kici waayaana iyaga laftooda badan yihin. Markaas sida talada markasta la siinayo waxa qofku qofka haddii ma garanaysaa markasta uu cabirayo maalintii labadii cashaba uu cabirayo, uu og yahay, ma garanaysaa, marka ay korodho iyo marka ay yaraato iyo marka uu markasta la soconayo, dhibkaa soo gaadhay kadiska ah ku imanaya uu yaraanaya. Laakiin sida inay iska dhacda qofkii daawadii baa loo qorayaa, bilo ayuu iska daawada qaadanaya, mar jaraya, mar qaadanaya, sidiis iskaga noolaanaya, waxba aanu bedelayn. Hadhow qofkaasi dee markii dhibku u timaado dhibku imanaya xataa dhib sahlan noqon maayo, leanna waa qof ma garanaysa isdaryeeli waaye weeye, oo xanuunka intaasoo dhan xanuun kusoo maqnaa buu ahaa oo intaasoo dhan jirkii wax yeelayay wey.
Waay. Waay. Doctore, waa hagaag. Haddaba su-aasha kalen isweydiinayna waxaa weeye, markii ugu horreysay barnaamijkaanu ku furnay waxaan sheegnay in qofku sigaar caba iyo stresska, qodobkaa stresskan doonaya bal inaynu mar kale ku noqono.
Ha
Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya stresska ama isku buuqa iyo welwelka faraha badan ee qofka la soo darsa iyo inuu xanuunka dhiigkarka u nuglaado, xitaa haddii uu ku dhaco laftiisa uu qofkii xanuunkii ku dhacay tusaalehaan uu mar kastana warwarayo oo walaac iyo walbahaarkii aanu weli ka tegin? Waa maxay xiriirka ka dhexayn karaya inuu caqabado xun ku reebo?
ha waxay horta dhiigkarku dee wuxuu ku dhacaa systemkan dhiigga wareejiya, oo isagu aan sheegnay wuxuu ka kooban yahay wadne iyo, ma garanaysaa, wuxuu ka kooban yahay wadnaha iyo wuxuu ka kooban yahay xididadii dhiigga.
Dhiiggii, xididada dhiigga.
Qofku markuu stress uu xanaaqo ama uu naxo ama uu werwero, mar kasta wadnihiiba aad u shaqeeya, oo qofka way naqaan qof markuu xanaaqo dee qofkaas uu dareemaya, markuu xanaaqo dee wadnaha garaaciisu bataa, ma garanaysaa, culayska wadnaha fuulayay ayaa badanaya.
Waay. Waay.
Taas marka qofka ay kusoo noqnoqoto, ay kusoo noqnoqoto, ay kusoo noqoto, waxay samaynaysaa wadnihii inuu xooggiisi badiyo, yani qofka mar kasta uu xanaaqaya.
Waay.
Taas ayaa horta sabab u ah in, ma garanaysaa, dhiigkarka, sababta keentay dhiigkarka inuu stress ku noqdo iyo noloshan adag. Dad baa jira shaqada ay ka shaqeeyaan shirkadaha qaar oo kale ama meelaha lacagyago kale ama shaqada dabeecadda shaqadiisuba ay tahay, ma garanaysaa, meel dhib badan oo qaylo badan oo stress fara badan looga baahan yahay ay tahay.
Meesha uu ka shaqeynayaa ay meel stress aan ka baxaynba. Sax.
Qofkaasoo kale waa halis buu ku jira. Qofkaasoo kale inuu iska gaadho weeye, hadduu shaqada iska bedeli karo iska bedeli weeye, haddii aanu iska bedeli karayna qofkaasi inuu yareeyo weeye, ma garanaysaa, ma garanaysaa, soo gaadhayo.
Stresska faraha badan loo aad iskaga yaray.
Asbaabta kale dhiigkarka keenaya inuu soo dhaafnay waxaa ka mid ahaa baruurta iyo dhibkay wato, dee kolestaroolsha kor u kacdo, waxaasoo dhan. Taasna asbaabta ugu badan ee keentaa ayay tahay, oo xataa dadka u dhagan nugul inuu ku dhaco macaanka waxaa dadka burburan ee miisaankoodu dee fara badan yahay iyo dadka iyaguna fadhiya.
Laakiin se dadka imika dadka burburo dhan kale inagu waaba Soomaali ahaan waynu ku tartamnaabo. Qofka buran waxaa la idhaahdaa nimcuu galay oo khayr badan baa usoo kordhay mar hadduu qofkii naaxo u cayilmay.
Horta dee qofku inuu hilib iska yar yeesho, yani inuu qofku ma garanaysaa hilib yara yeesho oo ma garanaysaa, iyo buurnidu, inagu buurnida ka sheekeyna waa buurni xanuuneed weeye.
Sax.
Buurnida waxyaabaa jira lagu cabiro, oo waxaa jira had iyo jeer dhakhaatiirta yaqaano qofku waxaa la sameeya waa la miisaamaa waana la dheeririyaa, kadibna waxaa lasoo saaraa intii u munaasibka ahayd inuu isku dheeli tiran yahay. Markaa qofka marka dhererkiisa iyo miisaankiisa laisku cabiro, haddii miisaankiisu bato cabirka lagu cabirayo xad dhaaf noqdo, qofkaas halis waa. Laakiin qof iska yara buuran ama in yaroo hilbi fuulay waa iska caadi, wax dhiba ay leedahay ma jirto.
Marka waa inuu qofku xarun caafimaad tago, Si loo eego baruurtiisu ma tii xanuunka ahayd baa
Waxaa la xisaabiya xataa internet ku jirtaaba. Qofku haddii waxaa la yidhahdaa, af Soomaali kuma gala, laakiin Ingiriiska waxaa la yidhahdaa body mass index, B waxaa loo soo gaabiya BMI ee loo soo gaabiya.
Body mass index, BMI.
BMI wuxuu koonay waxaad soo xisaabisaa miisaankaaga iyo dhererkaaga. Marka xataa xisaab ahaan waxaa la sameeyaa miisaankaaga ayaa waxaad u qaybinaysaa dhererkaaga oo mitir ah oo square Oo squartay.
Ood squartay.
Kadib qofka Laba jibaartay.
Laba jibaartay.
Qofka caadiga waxa weeye inuu noqdo 19.5 ilaa 25 soo baxo natiijada. Oo qofka caadiga, qofka haddii 25 ay ka badan tahay, 25 ilaa 30 uu qof yara xoogaha miisaankiisu siyaada yahay weeye. Haddii 30 ka badan tahayna, taas waa serious weeye, baruurta seriouska ah baa taa la yidhahdaa. Qofkaasi halis ayuu ku jiraa inuu xataa xanuuno kale usoo raacaan, maha dhiigkar oo keliya, xanuuno fara badan baa la socda, ma garanaysaa, baruurta.
Waay, jimicsigii oo kale isagana mar hore xustay ama exercise-ka, jimicsiga intee loo baahan yahay oo kale qofka tusaalehaan macaanka qaba ama qofka doonaya inuu ka hortago oo kale?
Ha, horta jimicsigaas isagu, jimicsiga dee labaa loo qaybay badanka. Jimicsi la yidhaahdo jimicsi fudud oo qofku aanu qalab u baahnayn iyo jimicsigan isagu dee magaranaysa qalabka loo gala ee biraha iyo wax u baahan. Inagu kaynu dad kula talino waa ka koobaad weeye. Jimicsiga isagu fudud, qofku uu iska ordayo, qofku kubadda iska ciyaarayo, xataa uu soconayo. Qof dumar baa laga yaaba inay tahay wax aan ordiba karayn. Maaha qofku inuu ordo, qofku waxa weye bas inuu socdo, tallaabo dheereeyo bas. Tallaabo dheereynta uu tallaabo dheereynaya maaragtay ayaa iyadu faa'iido fara badan leh. Qofku inuu tallaabo dheereeyo, tusaale kale, waxay qofku wuxuu sameynaya maalin keliya dee intuu iska kaco saacad lugeyn maayo, may. Qofku wuxuu bilaabay maalinta koobaad 10 mir buu ma garanaysaa uu soconaya. Maalinta ku xigta 15 mirir mar buu siyaadinaya, kadib qofku orod buu kusoo daraya. Ta kale iyaduna muhiimka waxa weeye dadka iyagu xoogaha yara waaweyn ee aan iyagu hore aan u alaamiteen, qofki haddii isaga aan alaamiteen uu intuu hal mar intuu kaco aada u alaamiteeyo, iyada lafteeda dhib baa laga yaaba inuu keento. Marka wuxuu muhiim qofkaasi inuu xaaladda wadnihiisa marka hore soo jeegarayo, dhakhtar soo eego wadnihiisu inuu qofkaasi dee ma garanaysaa uu caadi yahay, bid qabo.
qabo, caafimaad Qabo, sax.
Dee laga yaabo qofkiina uu kala cararayn xanuunkii dhiigkarka kala cararaynaya ama oo la alaamitee in dee ma garanaysaa
Aan u soo dedejinaba geeri.
Dhib kaleba la gaarsiiyo. Marka qofka intaa khafiifka maaragtay socodkaa yar uu soconay, qofku yaro dheer, yaro taaba dheereynayo, kadibna marba sin yar in yar u kordhiyo kordhiyo ilaa intuu ka ordayo. Waad aragtay ma filay haddeer reer galbeedka iyo Jabaniiska laftooda, nin baad arkaysaa 80 sano jira oo inaga maanta inaga dheer Oo dulqa oo ma garanaysaa aan daalayn oo dee caafimaadkiisuna dee diyaabaysa siduu yahay.
haddana durdurinaya. Kaale arag weeye,
Ha, xataa iska daa, waad aragtay baan filay miyiga, dadka reer miyiga way ka caafimaad badan dadka kale oo qof soconaya weeye, qof ma garanaysaa dadaaliya weeye, oo ma garanaysa qof fadhiya maaha.
Way fadhiga laftiisiiba wax xanuuna baad leedahay, doctor.
Fadhiga laftiisii.
Oo ay tahay dadku inay aada uga taxadaraan ama dhiigkar ha qabo ama macaan ha qabo ama wax kale ha qabo.
Insha Allah.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Doctoorkaan ku noqdo mar kale, aan idhaahdo, waa maxay talada dadka siinaysa dadweynahana daawanaya mid qaba xanuunkii, gaar ahaan dadka qaba xanuunka, si ay uga hortagaan cawaaqib xumada ama dhibaatooyinka uu xanuunku ku reebi karo, iyo si guud dadka aan xanuunkii qabin?
Guud ahaan dadkii aan xanuunkan qabin waxaan leeyahay, aad baynagu soo hadalnay, ma garanaysaa si la iskaga ilaalin karo. Qofku ha iska ilaaliyo dhibka faraha badan, ha iska ilaaliyo, ma garanaysaa, cuntooyinkan saliidda leh, ha iska ilaaliyo dhammaan wixii u keeni kara xanuunkan. Haddii qofku xanuunka uu qabana, sida dhakhtarku uu kuu sheego ee kugula taliyo, hadday daawooyin tahay, hadday tahay qaab nololeed uu dhakhtarku ku yiri u nolow, hadday tahay jawigaad ku nooshahay oo dee laga ilaaliyo ama laga ilaaliyo qofka xanuunsanaya ee dhibka faraha badan, taasna aad bay muhiim u tahay. Daawada aad qaadatid iyo maqalka dhakhtarka aad maqashid waxyaabo fara badan, dhib fara badan oo kusoo waajihi lahaa ay ka ilaalinaysaa. Mar haddaad dee maaha macnaheedu haddaad aragtay qof aan dhibkaasi soo gaadhin inaad dhakhtarka hadalkiisii aad dee dhegeysan weydid, laakiin mar kasta waxay taladu tahay sidaa dhakhtarku kuu idhaahdo ee uu kula taliyo inaad maqashid oo aad raacdid, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Tala Dhakhtar ama barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Ariel ka baxa habeen kasta xilligan oo kale. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanay mowduucu aada muhiim u ah oo ay dadweyne fara badan aan rajeynayay inay wax badan ka faa'iideen, qaar badan ay nagala socdeen social mediaha oo aan rajeynayay inay sii faafin doonaan, dadweyne badanna ay gaadhsiin doonaan si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Doctor Cabdixaliim Yuusuf Jaah ayaa barnaamijka noogu martay. Doctor, aad baad ugu mahadsantahay sida qiimaha badan leh eed nooga aqbashay inaad bulshada u faa'iideyso aqoontaada iyo cilmigaaga, waananu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed bulshada uga faa'iidaysay.
Adiga waa mudan, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Tani intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya is arag dambo xiise le.
Audio Jungle.